Haddii aad tahay qofka cusub cryptada, waa wax caadiya inaad dareento sida inaadan garanayn halkii dhab ahaantii aad ka bilaabi lahayd, laakiin weli waxaad doonaysaa inaad samayso wuxuun inay si dhaqsaa u dhacaan. Arrintani badanaa waxay kugu hogaaminaysaa inaad qaadato go'aan aan laga fiirsan, kaasoo ay hogaaminayso inaad cabsi ka qabto inaad ka maqnaato suuqa. Waxaana arrintani sabab noqon kartaa ama natiijada waxay noqon kartaa inaad khasaare gasho marka dambe inaad cara u qaadid suuqa cryptada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Jimco wanaagsan. Maantay waa Jimce, bisha Januaryna waa 16. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa aan fiirin doonaa. Waxaan rabaa in la wadaago shucuurta suuqa, sidoo kale coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya ayaan rabaa in la wadaago. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago cryptada ugu wanaagsan ee haddii aad tahay qof cusub oo doonaya suuqa cryptada inaad ku biirto 2020-ka aad ku bilaabi lahayd ayaan rabaa in la wadaago. Ayaan ka hadlaya saaxiibayaal muuqaalka intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin nagu soo bira, sidoo kale gambaleelka shita si aad u heshaan warbixinada update-ka, muuqaalka like noo saara, haddaa sidoo kale faallo hoos noogu reebno sifaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida muuqata saaxiibayaal, suuqa waa casaan, xoogaa hoos buu soo dhacay. Waxaa muuqata in suuqu volatility uu ku jiro, ama haddeer marka la fiirsho inta badan coinanku ay taagan yihiin, dhaqaaqoodu yar yahay. Hadda Bitcoin oo kale -1.1 ayaa hoos u dhacday. Sidoo kale Ethereum, sidoo kale waxay jirta Bitcoin waxay jirta 95,140 154, Ethereum 3281, 0.7 ayay hoos u dhacday. BNB 927, 0.9 ayay hoos u dhacay. XRP 2.058 waxay hoos u dhacday, -2 ayay hoos u dhacday. Solana 141, 1.8 ayay hoos u dhacday 24 saac ugu dambeeyey. Tron 0.30 iyadoo dhaqaaq bay samaysay +1.2. Dogecoin 0.13 kusoo laabtay, -3.4 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.30 aad kusoo laabatay, 3.3 ayay hoos u dhacday. Monero 680 bay hoos kusoo laabatay, -2.4 ayay hoos u dhacday. Bitcoin Cash 592, -4.5 ayay hoos u dhacday. Chainlink 13.61, -1.8 bay hoos u dhacay. Litecoin $8.89, waxa 0.1 ayay hoos u dhacday. Stellar 0.12, -2.3 ayay hoos u dhacday. Sui 1.7 ayay joogtaa, 1.7 percentage ayay hoos u dhacday. Zcash 400 ay kusoo laabatay, -6.5 ayay hoos u dhacday. Avalanche 13, -4 ayay hoos u dhacday. Sida hadda inii muuqato marka suuqa inta badan hoos buu dhacday 24 saac ugu dambeeyey, casaan waaye. Waxaana keenaya faa'iidada baa laga qaadanaya suuqa inta badan, profit taking badan baa ku socotaa, laakiin waa sale suuqa waa taagan yahay, hoos u dhaciisuna hoosna uma socdo, korna uma socdo. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka maanta in marka dhaqaaqa suuqa ka muuqdo waa maxay? Waxaa ka mid ah River, waxaa ka mid ah coinka la yidhahdo Decred ayaa ka mid ah. Coinkaas isagoo dhaqaaq fiican buu sameeyey +21, laakiin River baan caadi ahayn, +38 ayay samaysay. Sidoo kale coinka la yidhahdo Dash isagoo coinanka maanta dhaqaaqaya ayuu ka mid yahay. Sidoo kale coinka la yidhahdo Chiliz isaguna +8 ayuu sameeyey. Sidoo kale coinka la yidhahdo Memecore isaguna wuxuu sameeyey +4 ayuu sameeyey. Marka coinanka maanta dhaqaaqa ayay ka mid yihiin. Maanta sida muuqato Zcash oo kale fursad bay bixinaysaa, -6 percentage hoos u dhacday. MOX coinkan oo coin raqiisa isaguna maanta hoos buu dhacay, wuxuu hoos u dhacay -5.5 ayuu hoos u dhacay. Pepeha maanta hoos buu dhacay. Pengu Tao oo coinanka mustaqbalka fiican leh AI-ga ah waa Pentasora la yidhahdo, hoos u dhaca ka muuqda. Dogecoin sidoo kale maanta hoos buu. Internet Computer coinkan waa caadi maaha, isaguna maanta wax yar buu hoos u dhacay, -5.4 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale dhanka shucuurta haddaan fiirno suuqaasay tahay iyo xaalka shucuurta, waxa weeye 50 ayuu joogaa, waa neutral waaye, wax mataqaanaa culeysa ma jiraan, cabsi weyn ma jirto suuqa. Sellerska ayaa suuqa weli hogaaminaya, awoodda ayaga iska leh. Sidoo kale haddaan fiirno waxyaabaha suuqa xoogaa hoos u dhacan ku sameey, waxa profit take way saa sheegaynin. Sidoo kale waxaa jirta dhanka leverage-ka ilaa 600 dhanka suuqyada waxaa jirta open interest inuu kor u kacay dhanka future marketska. Sidoo kale altcoinska iyagana waxaa ka muuqata in ay xoogaa liitaan ayaa suuqa ka muuqata. Altcoinska dhaqaaqoona uu xoogaa ka yaryahay Bitcoin, se u dhaqaaqday isan u dhaqaaqin, sidoo kalena ay liitaan ayaa ka muuqata. Waxyaabahaas sababay ka mid tahay. Marka wax weyn uma jiraan culays kale. Haddii marka inta aan kaga gudbo qodobka gudbo muhiimka ah, qofka doonaya marka inuu ku biiro suuqa cryptada 2026-ka oo hadda bilaabaya kow u tahay, ayaan rabaa inaan u sheego coinanka u ka bilaabi lahaa. Mainly lix coin baa lasoo xulay, waa lix coin oo la yaqaano, lixdaa coin aada loo yaqaano. Marka waxaan leeyahay coinankaas qofka marka waxa bilaabo suuqa, waa aragteen dad badan markay suuqa soo galaan oo kale, markay bilaabayaan oo kale suuqa, coin baa qof dhahay gado coinkaas, qof coinku gadanaya ku khasaaraya, qofka suuqa dib dambe ugu soo laabanayo.
Wuu ka cararaya. Waa maxay coin aan la soo darsin? Qof saaxiibkiisa ama qof kale oo ayaa si fiican wax usoo darsin ayaa wuxuu dhahay coinka gado. Coin aan ahayn coinanka establishedka ah, coin markaa suuqa soo galay oo haddii rabo qofka naftiisa uu saaxiibo badan leeyahay, ku xiran yahay, oo ay u sheegeen coinka in dad laga soo geliyo, ma garat? Marka suuqa waa lagu yaacaya, coinka waa lagu khasaaraya. Qofka wuxuu dhahayaa crypto maraa ku khasaara, ku dhawaan maayo, ag mari maayo, ma garat? Waa marka waa halis weeye. Marka qofka markuu cusub yahay wuxuu u baahan yahay inuu helo hagitaan inuu helo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qofka in dad research sameeyey oo wax badan soo akhriyey inuu la socdo, qofku wax ka qaato, isaguna uu research sameeyo ayuu u baahan yahay. Marka cabsida marka arrintaas meesha uga baxdo, waxaa lasoo xulay shan coin ayaa lasoo xulay. Shanta coin waa wada taqaanin, ama lix coin, waa lix coin oo la wada yaqaano, caan ah. Waxaa ugu horeysa coinkaas ee qofka maanta ku bilaabaysa, haddaad bilaabaysa crypto, Bitcoin oo kale. Bitcoin waxaa dhihi kartaa, doodaadu way noqon kartaa Bitcoin waa qaali, laakiin maxaa laga rabaa? Inaad u gadato tartiib u gadatid, DCA ku gadatid, markasta xoogaa hoos u dhacdo, bil kasta xoogaa gadatid, xoogaa gadatid, saa ku wadid. Waa coin koowaad wey. Marka waa coinka ugu weyn iyada Bitcoin haddaan kuu sheego, waxa waa coinka ugu weyn, ugu ballaaran, uguna qadiimsan wey suuqa cryptada. Waa coinka koowaad. Marka Bitcoin oo kale, qof marka hadduu yahay qof bilaabaya oo doonaya weliba xil dheer inuu suuqa ku jiro oo investment hadduu galayo, Bitcoin waa option koowaad weeye. Marka waa muhiim qofka suuqan ku jira inuu Bitcoin waxun ka leeyahay. Waa wax muhiim ah, aad bay muhiim tahay. Haddaad suuqan ku jirta cryptada, waa inaad Bitcoin waxun ka haystaa. Bitcoin 90,000 bay joogtaa qiimaheeda, waa qaali. Sidoo kale coinka labaad waxa weeye Ethereum. Isaguna waa coinka market cap ahaan ku xiga Bitcoin. Isagu waa coinka hogaamiya smart contractyada hogaamiya. Platformkaasi waa smart contractyada, blockchainka heshiiska ka dhacay isagaa hogaamiya. Marka waxaa leeyahay Ethereum isagu waa midka ugu muhiimsan marka la fiirsho xilligan suuqa. Waxaa la keliya maaha inay tahay cryptada ugu market capka ballaaran labaad, tan labaad inay tahay maaha macnaheedu inay ugu muhiimsan tahay, laakiin waxa weeye iyadu waxay controlshaa oo maamushaa nidaamyo badan oo maaliyadeed oo madax bannaan ayay maamushaa, oo waxaaba lagu soo saaray inta badan meme coinska, coinanka lasoo saarayo Ethereum bay ku dhisan yihiin. Marka iyadu muhiim weeye. Marka waxaa leeyahay marka la fiirsho xilligan, in ka badan 55% ayaa waxay ku xiran yihiin applicationno madax bannaan ayaa waxay ku xiran yihiin Ethereum, oo 55% in ka badan oo suuqa marka la fiirsho. Sidoo kale waxaa jirta protocollo iyaguna sidaas kale kala iibsanayo ama coin la kala iibsanayo oo ku dhisan Ethereum blockchain-keeda ku dhisan. Marka Ethereum inaad maal gashataa waxay noqonaysaa waa wax waa muhiim inaad maal gashato. Haddaad bilaabayso suuqa cryptada, waa inaad ku bilowdaa Ethereum oo kale ku bilowdaa. Sidoo kale Solana, coinka saddexaad waa Solana. Solana maxay ku fiican tahay marka? Solana waxa weeye waa coin horta aad xagga marka shaqadiisa marka la fiirsho, transactionkiisana speedkiisu fiican yahay, transactionkana kumanaan kun hal mar seconds isku bedelaysaa. Marka waa highly waa efficiency weye. Sidoo kale waxa weeye highly scalable weye. Xagga marka taqaana haddii ay ku badato trade transaction, hadduu bato xataa networkaas ma dareento, xoogaa jam ma gasho xataa. Marka Solana waa blockchainada ugu wanaagsan bay kamid tahay suuqa. Marka waa networka maanta marka la fiirsho ugu koritaanka badan blockchainka. Pricekeeda marka laga hadlo, pricekeeduna aad buu wanaagsan yahay. Marka la fiirsho dadka isticmaalana aad buu wanaagsan yahay. 2020-ka ayaa lasoo saaray Solana. Marka qiimaheeda waxay samaysay inta lasoo saaray ilaa waqtiga 2020-ka lasoo saaray 22,000% ayay samaysay, ma garatay? Waxay noqonaysaa mid ka mid a kuwa ugu performance wanaagsanaa taariikhda digital assetka ay noqonaysaa. Marka iyada marka la bar dhigo Bitcoin iyo Ethereum, marka la bar dhigo Solana, waxay kaga fiican tahay waxa weeye xagga speedka. Sidoo kale waxay awood u leedahay, saan hadda sheegaynay, in 65,000 oo transaction hal mar inay qaato. Xagga speedkan waa kaga fiican tahay. Halka Bitcoin oo kale ay 7 transaction per second samayn karto, Ethereum 30 transaction ay samayn karto per second, laakiin Solana waxay samayn kartaa 65,000 ayay samayn kartaa. Tan marka waxay ogolaan Solana inay noqoto mid iyadu maamusha NFT-yada, gaymanka loo isticmaalo, sidoo kale iyo applicationada kaloo madaxa bannaan dhammaantood baa loo isticmaalaa Solana. Coinka saddexaad waxa weeye waa afraad waxa weeye waa XRP. XRP waad garanaysiin, waa coin isaguna coinanka maantay ugu wanaagsan ka mid ah. XRP marka iyadu maxay ku fiican tahay? Waxay ku habboon tahay iyadu waa digital currency-ga aad bay ugu fiican tahay. Xagga lacaga isku diridda, cross border cross payment-ga ayaa loo isticmaalaa, cross border payment-ga loo isticmaalaa. Marka iyadu horta waa coinka afraad weeye, waana coinanka xagga ku habboon xagga marka bulsho lacag ahaan baa loo isticmaalaa XRP. XRP marka waxaa waa midka ugu caansan marka la fisho cryptada suuqa xilliga marka la fisho, ilaa waxayna shaqaynaysaa 2012-ka, iyadu qadiim weeye. Marka iyadu waxaa loo qaabiyey marka hore in awood yeelato qaab waxay leedahay.
Xawaaraheedu aad u sarreyso kale waxaa loo qaabiyay in loo isticmaalo lacagaha oo kale, in loo isticmaalo lacag ahaan. Marka si ka duwan mashaariicda kale ee cryptada, waxay diiradda saartaa iyadu, iyagu diiradda saara keliya, waxay diiradda saaraan kuwa kale, nidaamyada madaxa bannaan iyo smart contract. Laakiin XRP ulajeedka waxa weeye inay hagaajiso lacagaha caalamka, inay hagaajiso bangiyadana isku xirto. Waxyaabahaas ayaa muhiimadda u tahay XRP. Marka xagga isticmaalkeedana marka la fiirsho, waxay leedahay waa mid aad u wanaagsan dadka beginnerska soo jiidanaysa, waayo aad ba u fududaa isticmaalkeeda, waana mid shaqadeeda aad ugu habboon way XRP. Marka xagga costiga marka la fiirsho, transactionka feegeeda aad buu raqiis u yahay XRP. Taas marka waxay ka dhigaysaa mid si dhaqsaa raqiisana, si dhaqsaana u koraysa ayay XRP ka dhigtay. Hadda waxay jirta 2.06 ayay joogtaa. Coinka kale waxa weeye waa Uniswap. Uniswap exchange way horta. Uniswap exchange waa exchange mid ka mid ah kuwa ugu ballaaran nidaam ama kan ugu ballaaranba nidaamyada exchange la yiraahdo decentralized exchange ama DEX-ga, waa midka ugu ballaaran waa isaga. Uniswap marka waxay ka kooban tahay crypto fara badan ayay ku jirtaa. Marka iyadu waxay samaysaa qaab, waxay u shaqeysaa inay sida broker camal ah ama dhexdhexaadiye camal ah oo ayay u shaqeysaa exchange-gani. Marka la fiirsho, waxaa marka lagu base, waxay ku base garaysan tahay horta Ethereum. Inta badan hadda coinkan la yahay Uniswap Ethereum ku base garaysan yihiin. Marka iyadu waxa weeye horta exchange-ga iskale token waa ka midka ugu ballaaran marka la fiirsho nidaamyada madaxa bannaan ee exchange-yada. Marka qof kastana waa mid uu geli karo exchange-gan. Marka waxay xagga marka la fiirsho, qofkii Uniswap coinka la yiraahdo native-ka exchange coinkiisa, waxa la yiraahdo native coinka of Uniswap, qofkii maal gashanaya coinkiisa waxa uu la mid yahay adigoo maal gashtay Ethereum oo kale, waa isku mid weeye. Marka iyaduna waa arrin kale muhiim ah, waxay la mid tahay adoo maal gashtay Ethereum haddaad maal gashto Uniswap coinkaas. Marka dadka waxay u ogolaanaysaa ka qayb coinkan maal gashto inaad ka qayb galaan qaabka loo maamulayo coinka, waxyaabahaas oo dhan adaa la soconaya. Ma garata? Qayb baa ka noqonaysaa. Coinka ugu dambeeya waxa waa meme coins la yiraahdo Dogecoin. Dogecoin waxa weeye waa midkii ugu qadiimsan meme coinka ama ugu horreeyay weeye. Waxaa la soo saaray 2013-kii. Xataa dadka maanta asaasayaashiisu xilligaas si joke ayaa abuureen, maba aaminsanayn meme coinkan ayaa wuxuu gaari doonaa halka maanta meeshu joogo oo caan noqon doonaa, maba aaminsanayn. Marka isaguna waxa weeye waa meme coinska kuwa ugu wanaagsan weeye. Ciddii maal gashanaysana maantay oo waliba ku cusub suuqa aad usoo dhaweynaya weeye. Marka hadda waxay joogtaa, marka la fiirsho, waa ka sagaalaad ee market capka ugu ballaaran weeye. Kan market capkiisu waa largest, waa nine largest, waa kan ugu ballaaran weeye marka la fiirsho kuwaas, lambarka sagaalaad ku jira xagga market capka. Marka meme coinkan cidda danaynaysa, marka aad u danaynaysa meme coins, waa inay maal gashtaa. Haddaa meme coin maal gashanaysa suuqa ku cusub tahayna, Dogecoin ka bilow. Marka coinankaas ayaa aadka u wanaagsan, aadkana usoo dhaweynaya dadka ku cusub suuqa oo marka suuqa soo galay si ayna uga cararin suuqa. Haddaan coin mataqaanaa aan lasoo darsin aad maal gashtid, waxay ku keenaysaa qofka markaa cusub inuu suuqa ka cararo oo hadhow suuqa cara u qaado, suuqa lacag baa ka luntay, meelaha la taagan yahay oo propagandada qayb ka noqdo suuqa, suuqyada ku socota oo suuqii mataqaanaa u noqdo xujo suuqa ku taagan, anaa lacag iga luntay, yaa la gelin, wax noocaas uu ka shaqeeyo. Marka coinankan haddii aad suuqa ku cusub tahay, coinankan ka bilow. Haddaa rabto 2060 inaad ku soo biirtid, coinanka bilow. Exchange waxaan kugula talinayaa Binance ama MEXC, labadaa inaad galo. Haddaa Binance aadan passport lahayn ama ID lahayn, MEXC-ahaas ka diiwaangeli qaado. Sidoo kale hadda kan coinkan la yidhahdo Uniswap exchange isaguna waa fiican yahay, waa kuwa madaxa bannaan aan u baahnayn. Marka inaha saaxiibayaal ugu muhiimsan intaas rabaa in la wadaago. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo subscribe ka noo saara, sidoo kale faallo hoos noogu ron isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.